Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan Kororso Aqoontooda waxaa inoo daadihinaya isla markaana inoo soo diyaariya Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay nafaqooyinka iyo cuntada. Dabcan waxa aanu uga jeednaa in dadweynuhu sidii aanu u sheegi jiray si ka ballaadhan inay u fahmaan. Waa kan Doctor Cabdifataax oo barnaamijkeenna toddobaadka inoo daadihinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa toonta. Kii horena waxaynu kusoo qaadanay sinjibiisha. Toontu faa'iidooyinka ay u leedahay jidhka iyo marxaladaha jidhka faa'iidooyinka u leedahay baynu insha Allah isdul taagi doonaa aynu isku dayi doonaa. Toontu waxa weeyaan inta badan dunida aad baa looga isticmaalaa, waana cuntooyinka ay aada u isticmaalaan bulshooyinka kala duwan, iyagoo u isticmaala qaabab kala duwan. Haddii aynu dul istaagno faytamiinada amba mineralska ku jira, macdanaha iyo faytamiinada ku jira aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah macdanta la yidhahdo zinc, potassium, vitamin C, vitamin K, folate, thiamine. Waxyaabahaasoo dhan waa macdano iyo faytamiino ku jira toonta laga helo. Markii daraasado dheeraada iyo waxa weeyaan aqoon baadhis lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay maadooyinkaasi ku jiraan. Vitamin C-ga iyo vitamin K-ga horeynu soo sheegnay waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha difaaca jidhka kordhiya. Zinc-da sidoo kale waxay u wanaagsan tahay jidhka, faa'iidooyin fara badanna way siisaa. Faa'iidooyinka gaarka ah amba xanuunada ay daweyso toontu waxaa ka mid a qufaca iyo duriga. Xaaladda imika waqtigan ku jirana waa waqti qabooba ah, badanaa waxaa iska jira duri iyo xaaladahaasa dadku iminka ay dardareemayaan. Sidaa darteed inay isticmaalaan toontu aad bay muhiim ugu tahay, waayo qufaca iyo duraygan soo noqnoqonaya dadka difaaca jidhkay kor u qaadaysaa, waana ka saaraysaa. Sidoo kale waxay aada ugu wanaagsan tahay wadnaha. Qaybta wadnaha waxay ka hortagtaa qaybta xinjirowga ee unugyada dhiigga dhex marmaraya, veins-ka, inay xinjirow ku samaysmo ayay ka saartaa toontu. Aad baana ugu fiican tahay dadka leh wadna xanuunka iyo dadka badanaa stroke-ga amba faaligu uu ku dhacay, iyadoo jirka ka saaraysaa qaybta thromboembolism waxaa loo yaqaano xinjirowga. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay dadka dhiigkarka leh oo hypertensionka, dadka dhiigooda uu kacsan yahay ayaa ay hoos u dhigta. Dawooyinka badanaa hypertensionka loo isticmaalo ama dhiigkarkana waxaa alaabo laga soo sameeyaa oo laga soo derive gareeyay marka horeba waa maadadan amba bahashan loo yaqaano toonta. Waxay aada ugu fiican tahay kor u qaadaa shaqada maskaxda oo aada ugu fiican tahay oo ka ilaaliso xanuunka loo yaqaano dementia-da, ilowshiyaha faraha badan dadku ay yeeshaan. Aad bay uga taxadirtaa ugana hortagtaa markuu qofku isticmaalo toonta. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay habdhiska dheefshiidka ee jidhkeena, digestive systemka loo yaqaano, iyadoo markaa ka saaraysa inta badan xanuunada loo yaqaano intestinal wormska, amba waxa weeyaan xanuunadan ku dhaca mindhiciraha ee gooryaanada iyo waxyaabaha lamidka ah ee caruurta u badan badanaa. Haddii la siiyo waxay ka saartaa gooryaanada iyo waxyaabaha lamidka ah ayay ka daweysaa. Sidoo kale waxay hoos u dhigtaa amba ay dawo u tahay macaanka, xanuunka macaanka loo yaqaano, blood glucose ayay balance garaysaa oo isku dheeli tirtaa dhiigga. Waxay aada u kordhisaa difaaca jidhka oo horeynu soo sheegnay oo waxaa ku jira zinc iyo vitamin C. Waxay aada ugu fiican tahay xanuunada ku dhaca indhaha iyo dhagaha, inflammationka amba waxa weeyaan caabuqa ku yimaada indhaha iyo dhagaha ku yimaada ayaabay aada ugu fiican tahay toonta haddii la isticmaalo. Xasaasiyadda iyo waxyaabaha noocaasi markaa ay ka saartaa. Waxyaabaha kale ay ku fiican tahay waxaa ka mid a xanuunka loo yaqaano ay ka hortagtaa kansarka. Iminka badi waxaa jira xanuunada kansarka wadankeena wuu kusoo yaro kordhayaa. Kansarkana waxaa la yidhahdaa waxyaabaha aan la aqoonin waxyaabaha keena ayuu ka mid yahay. Xanuunada keena lama yaqaano, laakiin haddana alxamdulilah toonta iyo waxyaabaha aynu accesska u leenahay amba aynu heli karnay fudud een qiimo badan aynugu taagnayn ayaabaa ka hortag u ah. Marka qofki inuu ku dadaalo inuu toonta isticmaalo waa muhiim. Waxaa kale ka hortagtaa peptic ulcerka waxaa loo yaqaano, xanuunada ku dhacaa mindhicirada ee gaaska keena, ee weliba nabarka nooca loo yaqaano nabarka sameeya ee Caloosha ku jira gudihiisa ayay daweysaa. Waxay aada ugu fiican tahay qofka raba inuu miisaankiisa hoos u dhigo, oo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano adipose cells. Adipose cellska oo lagu kaydiyo fats fara badan ayay ka saartaa. Marka fatskaas jidhka ka saartaa, marka qofka waxay ka dhigtaa slim, qof waxa weeye miisaankiisu isku dheelitiran yahay oo aan overweight ahayn oo miisaan fara badan lahayn. Miisaankuna badanaa waa waxa xanuunada ugu badan dadka ku keena. Waxay aada ugu fiican tahay urinary tract infection, xanuunada kaadi mareenka ku dhaca ayay dawo ka tahay, inflammationka amba waxyaabaha caabuqa ka sameysma. Waxay sidaasoo kale markaa ay nadiifisaa tuyubada kaadimareennada, ay aada ugu fiican tahay. Sidoo kale waxay jidhka ka saartaa markaa bloodka jidhka, waxay ka saartaa qeybta toxicity-ga, waxyaabahan jidhka soo dhiigga soo raaca ee sumowga oo kale ayaabay toontu aada ugu fiican tahay. Marka sidaa darteed qofku maalintii hadduu isticmaalo xabad toona, waxa ay jidhkiisa siinaysaa faa'iidooyinka tirada badan aynu soo sheegnay, iyadoo kor u qaadsa difaaciisa iyo waxa weeyaan waxyaabaha aynu ka wada hadalnay. Marka qofku inuu maalintii xabad toona uu isticmaalo aad bay jidhkiisa ugu wanaagsan tahay. Qaabo fara badan oo loo isticmaali karaa toontu. Haddii iyada sideeda loo isticmaalo, iyadoo midhaaho qofku liqo amba uu googooyo kale, waxaa laga yaabaa inay gaaska iyo waxyaabaha ku yar kiciso. Laakiin haddii uu sharaab amba wax weeyaan cunto uu ku daro, runtii faa'iido badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaanu dareemin amba urtii badneed ee lahayd. Dadku urteedaasay yara diidaan, laakiin faa'iidooyinkaas leedahay. Marka waa inuu qofku sameeya diet kale, waa inuu ku daraa. Side effectiga amba waxyaabaha qofka ay ku keeni karto bahasha toonta la yidhahda aad buu u yar tahay. Faa'iidada badan, xanuun badan dadka kuma keento. Gaas olol, laab olol iyo gaas oo keliya ayay badanaa sheegaan culimada ku takhasusay amba baaritaanka ku sameeyey. Hal option oo keliyun baa jira qofka qaliinka gelaya ee maxay tooley inaanu aada u qaadanin toonta, maadaama ay dhiigga furfurayso. Marka qofka hadduu qaliin isku diyaarinayo, toonta wuu iska yareynayaa si aanu dhiiggiisu, maadaama qaliin uu gelayo, bir la saarayo, dhiig unugyadii dhiigga la jarjarayo, si aanu dhiig badan uga bixin. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaasaynu kusoo koobina.
Barnaamijkeennan uu doctorku inoo daadihiyo waa Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed. Waxa aanu had iyo jeer u bidaynaa oo aanu idinku soo gudbinaynaa in maadaama uu isagu yahay nin dhakhtara oo ku takhasusay arrimahaasi, mar kaste oo uu isagu inoo soo diyaargareeyo, waxa uu inoo soo diyaargelinayaa waxyaabaha ugu muhiimsan. Sidaa darteedna Radio Hargeysa waxa uu biday in dadweynuhu si xoog leh barnaamijkan ay uga faa'iidaystaan, maadaama uu yahay nin dhakhtara oo isagu ku takhasusay dhinacaasi. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii oo uu inoo soo diyaariyey Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed, oo aanu sida uu loogu tabarucay aada iyo aada ugu mahadinayno, si uu dadweynihiisa halkan uga faa'iideeyo cilmigiisa intuu meel la fadhiisan lahaa. Aada iyo aad ayaa uu mahadsan yahay. Waxaanu filaynaa barnaamijyada dambena inaad si fiican ula socotaan.